Waxaa loo baahan yahay iimaanka oo kale qofka muslimka ah in uu leeyahay ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ninka su-aashaan ii soo qoro wuxuu igu yidhi: maalinka maalin ah ayaan gurigayga imaaday, maalinka maalin ah ayaan gurigayga imaaday. Guriga waxaan bilaabay in aan albaabka garaaco. Qab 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 ayaan bilaabay inaan albaabka garaaco. Waa liga furi waaye. Cajiib, waa liga furi waaye. Awal guriga markaan imaado xaaskayga iga furi jirte ama ilmaha igu soo urdi jire ama ilmaha ku soo urdi jire albaabka ayaka iga furi jire. Kaala sheeg, saacaddaan eege, sidaa ayaan u eege. Ilmihii saacaddan, ilmahayga saacaddan ma jiifi karaan. Saacaddan mar kale eege, ma laga yaabaa xaaskayga inay cunto ii karinayso? Haddanaan garaacay albaabka, mar kalaan garaaco, mar labaad ayaan garaacay, waa liga furi waaye. Boorsadayda ayaan galay. Markaa badanaa furahayga boorsadayda ayaan gashtaa. Furahayga ayaan eegay, boorsadayda ayaan ka eegay furahayga, wax ku jira ma jiro. Mase waxaan soo xasuustay inaan xaafadda uga tagay furahayga. Albaabka ayaa mar kale garaacay, qab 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 qab. Hadda wax cunto ah ii soo uraa ma jiro. Badanaa xaaskayga markay cunto karinayso sankayga ayuu ku soo dhacaa, waa dareemi karaa, wuu ii soo carfaa. Laakiin amay cornflakes ii samaynaysa ayaa igu soo dhacay. Maya, iima samaynayso cornflakes iyo wax lamida, rooti ismarisna iima samaynaydo iyo wax lamid ah. Ee maanta meesha oo ee maanta xaafadda ma waana la joogin. What's the problem? Maxaa dhacay? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii share, faafi, gudbiya. Waan yaabay, dib ayaan isugu laabte, su'aalo badan ayaan isweydiiye, jawaabteedii ma hay, jawaab igu soo dhacayso ma jirto. Su'aalahaas yacni maskaxdeeda ku wareega, jawaab ma jiro. Waxaa dhacay markaas, walaalayaal, cunugayga mid ka mid ah ayaa albaabka iga furay. Cunugayga mid ka mid ah ayaa albaabka iga furay. Hadda xaafad qaldan kuma soo garaacin. Sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxaa waaye 3 jeer haddii aad xaafad ku garaacdid, iska soco adeer, ha ku gargaraacin sidii wax waalan. 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer, 8 jeer, 9 jeer, 10 jeer ha ku gargaraacin. 3 jeer haddii aad xaafad oo aad iska lahayn haddii aad gargaraacdid ama dad aad u socotid, haddii aad 3 jeer ku gargaraacdid, adeer iska soxo, sidii wax waalanna meesha iska gargaraacin. Waa sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam taas. Laakiin waa xaafadeeda, xaafaddaan ku gargaraaca. Adiga aakhirkii war yaan idinku daalin. Soomaalidu waxaa la dhahay war ayay iska jecel yihiin. War yaan idinku daalin, walaalayaal. Aakhirkii albaabka ayaa laga furay. Waxaa iga furay wiilkeygii yar ayaa albaabka iga furay. Ninka su-aasha soo qoraa arrintan oo aan idinla wadaaga ayuu dhahay walaalaha kale la wadaag. Wuxuu dhahay aakhirkii wiilkeyga ayaa albaabka iga furay. Wiilkeyga markuu albaabka iga furay, gurigaan soo dhex galay. Waxaan arkay nin kursigan ku fadhiisa jiray shaqada markaan ka imaado ku fadhiyo. Macawiiskeyga ayaan arkay asagoo wato, macawiiskeyganoo wataa, yaa kaaga daranta madax adeega macal wuxuu wata macawiiskeyga wataa. Yaabka yaabkiis cajiib. Waan yaabay. Tusbixaygaan la soo baxay, jeebka la soo baxay.
Istikfaar ayaan bilaabay. Astaqfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdu. Istikfaar ayaan bilaabay, dikir ayaan bilaabay. Maxaa dhacay, walaalayaal? Subxaan Allah, subxaan Allah. Shaydaanka waa cajiib weeyaan, walaalayaal. Ina shaydaana caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka isku yidhi shaydaanka waa cadowgiina weeyaan, fatakhiduuhu caduwa, iska ilaaliya cadowgiina shaydaankana. Waan yaabay. Ookiyaalahaygaan la soo baxsaday, ookiyaalahayg ayaan la soo baxsaday. War waxaan u jeedo ma run bay indhahayga ka tahe mase waa cayaar? Ma waxaan u jeedo ma run bay ka yacni indhahayga ka tahay? Waxaan u jeedo ma run baa mase waa cayaar? Mase waan riyoona, ma jiifa, mase waa run? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi ookiyaalahayga ayaan gashte, sidaa baan u eege, mase waa nin meeshaa fadhiyo, macawiiskaygiina wato, dhoolla caddaynaa, u dhoolla caddaynaa xaaskeyga, u qoslaa xaaskeyga, ayadana meeshaas ay fadhidaa. Mana iisa ogo, mana aysan ogo labadoodaba in aan guriga yacni soo galay. Sidaa daraaddeed waan yaabay, waan yaabay. Dib ayaan isugu laabtay. Istikfaarkiiyaan bilaabay, istikfaarka, astakfirullah, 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 astakfirullah ayaan bilaabay. Yaab. Salaamu calaykum ayaan ku dhahay. Way isoo fiirida xaaskeyga, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaab. Asna wuu isoo fiiriyey, salaantii ayuu iga qaaday. Markuu iga qaado waan xana sow salaan iiga qaadi karaa ninkan xaafadayda fadhiyo islana fiican? Sheekadan waa maxay? Waxay dhahday xaajigaygiyo ma fiican tahe? Xaaskayga igu dhahaysayaa ayuu yidhi, ma fiican tahay xaajigaygiyo? Ma si kale ayaa maanta u eg tahay, maxaa dhace? Kaala fadhiisa, koob shaaxaan kuu soo shubaa. Ninkan saaxiibkii ah, deriskeen cusubna ah, isbarta, isbarta. Intaan shaaxa kuu soo shubaa ninkaygiyo, isbarta, waana idiin soo laabanaa. Waan caroode, waan xanaaqa ayuu dhehe. Nin aan raalli ka ahayn in uu gurigayga soo galo ayaa xaafaddayda soo galay. Xaaskaygana markaan weydiiye ninkan yaa waaye, waxay iigu jawaabtay waa nin deriskeen ah oo aan garanaa, nin wanaagsanna ah, ee isbarta ayay iigu jawaabtay. Jawaabtaasna mana aanan jeclaysan, mana aanan jeclaysan. Waan xanaaqsanahee. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa arrintan? Diinta Islaamka arrintan maxay ka qabtaa? Xaq ayuuna u leeyahay in uu caroodo, xaq ayuu u leeyahay in uu xanaaqo. Maanta waxaan arkaynaa gabdhaha la qabo xaafadda ayakoo joogo ayay nin kale la sheekaysanayaan. Ninkeeda saaxiibkiis ayay la sheekaysanayaan. Haa, ii waran, ma fiican tahe? Haye, sheeko ma aha. Salaamu calaykum, ma joogo ninkeygii maaha, maaha hadal sidaa oo kale maaha oo labo erey ku kooban. Waxaan ka hadlaynaa sheeko caadi aan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa sheeko dheer ayaan ka hadlaynaa. Haye, ma fiican tahe? Qosol, halkaas iiga waran, maxaa qabataa? Subxaan Allah. Waxay la sheekaysanaya her husband's friend, ninkeeda saaxiibkiis ayay la sheekaysanaya. Yaa kuu fasaxay in aad la sheekaysatid? Yaa kuu fasaxay in aad la sheekaysatid? Hadalka dheer oo sida oo kale ah yaa kuu fasaxay? Maadaa isku fasaxay? Maadaa isku fasaxay?
Mase waxaad tahay gabar muslimad ah oo isku dhiibtay diinta Islaamka ah, isku dhiibtay diinta Islaamka? Haddaad isku dhiibtay diinta Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa." Dad yow Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan, rumaysan, udkhuluu gala, udkhuluu dhex gala, fi silmi kaafa, diinta Islaamka si kaamil ah u dhex gala, si kaamil ah. Laakiin hal lug bannaanka ha ii yaal, ha ii yaalla hal lug bannaanka, lugta kalena diinta Islaamka aan la galo, saan rabana aan sameeyo. Adeer, sheekadaas sheeko nagu socoto maahe, wax kale noo sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa." Dadyow Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, diinta waxaad u soo dhex geshin asoo kaamil ah, si kaamil ah u soo dhex gala. Teeda kale, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii ninkii dareen lahayn, ninka haddii uusan dareen xaaskiisa u lahayn oo shaqadiisa ahayn, waxay rabtana iska samayso, ninkii rabtana la sheekaysato, waa addayuus weeyaan. Dareen lahayn xataa, he doesn't care. Nin kale haddii oo gurigiisa joogo, nin kale yacni ninkii markii oo shaqada joogo oo saxaafaddiisa ka warqabin, bal nin kale ayaa sariirta uu jiifo habeenkii yacni ku raaxaysana. Arrintaas oo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: kan dareenka lahayn, shaqadiisana ahayn, waxyaabaha oo kale feeling xataa lahayn, waa addayuus weeyaan. Ayadana waxay leedahay: "Why is that a big problem? Mushkilo maxaa ka dhigay arrintaa? Maxaa mushkilo ka dhigay? La'annahu ninkan waa nin aan isgaranayno, wax xunna meeshan kama socdaan, waa iska sheeko. Anaana albaabka u furay, guriguuna soo dhex galay, koob shaah ayuuna cabaa. Ninkan waa deriskeenna cusub ee wuxuu naga mudan yahay in aan soo dhoweyno." Maskaxdeeda intaas ma dhaafo. Waxaad ogaataa ninka inuu yahay mas-uulka xaafadda, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninka ka dhiga. Ogow kow. Labo, ogow ninka haddii uusan ogolayn, haddii uusan ninka ogolayn albaabka inuu ka soo galo qof oo ninka raalli ka ahayn, ma soo geli karo. Ogow taas. Ninkaaga haddii uu dhaho qofkaa raalli kama ihi inuu xaafadeyda imaado, xaafaddaas ma imaan karo. Taasna ogow. Waa diinta Islaamka waxaan idiin sheegaa, walaalayaal. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in aan ogaano, walaalayaal, arrimahaasoo kale in ay yihiin arrimo qaldan in ay yihiin. Ninka haddii uu maqan yahay, ma wanaagsano mana habboono in qof kale gurigaas uu soo galo. Qof kale gurigaas in uu soo galo, ha noqoto xataa ninkaas saaxiibkiis uu lilaahi u jecel yahay ha noqoto, he should not come inside the house. Guriga inuu soo galo waa qalad weeyaan. Wax kasta ayaa ka dhici karo, walaalayaal. Arrimahan oo kale arrimo nagu cusubno ma ahan. Sheekooyin cajiib nala noqotay oo yacni gabar albaab intay nin ka furtay ninkeeda saaxiibkiis, wixii ka dhacay xaafaddaana hadda wax cajiib inay arrintaasoo kale cajiib inay inla noqoto ma aha. Labada qof haddii ay wada sheekaystaan, shaydaan ayaa u dhexeeya meel khalwo ah, meel private ah. Annabiy sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi oo saxiix, xadiid saxiix ah wuxuu ku yidhi: "Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila kaana shaytaan haalitahuma." Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, nin iyo haweeney haddii meel ay isla joogaan keligood, khalwo ah keligood, qofka saddexaad waa shaydaanka.